Wakhtigan aynu ku jirno waa waktu fitan, doorashooyin iyo masaa'ibna waa layna daba dhigay, diinteennana aan dan u ahayn, adduunyadana aan dan u ahayn. Qof isdiidsiinaya mooyaane qof waliba taa waa garanaya. Ama aynu ku faanno, aynu idhaahno Somaliland waddan dimuquraadiya oo doorasho qof iyo codaa mar walba laga qabtaa, ama xaqiiqadeeda aynu garanno. Dhibkeeda waynu wada dareensannahay, dhibka ay ku leedahay diinteenna. Waxay noo sababtaa wararka aynu sheegayna in la hubsanay in dadka badankoodu ay ka qayb qaataan, weliba dadka la dhegaysanayo ee xogta iyo warka laga qaadanayo in badanoo ka mid in looga qaateenba maaha, bal qofkan dhegaysanaya wax allaale wuxuu xaalkoodu yahay war uma hayo. Qofkani ma muslimba, ma gaalba, ma qof faasiqaba, ma qof saalixaba oo looga qaateena. Wuxuu dhegaysanayaa YouTube-kaasuu war ka dhegaysanaya ama Facebooka ama meel lagu qoru ka akrinaya, kadibna markiiba dadka oo dhan buu u sheegayaa. Dembiga koowaada uu ku dhacay waa war aanu hubsan inuu faafiyey oo uu khilaafay amarkii Ilaahay. Ee Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi fatabayanuu. Fatabayanuu macnaheedu waa maxay? Warka aad maqashay intaanad sii sheegin oo adiga aanu ku dhaafin oo afkaaga aanu ka soo bixin, bal horta hubso, ma runbaa warkani mise waa been? Waajiba koowaada ku saaran waa ka. Haddaad taa yeeli weydo, amarkaa Ilahay baad khilaaftay oo taasaabaad ku dambaabtay. Hadduu warkii been yahayna, qof been sheegay baad noqonaysaa oo been faafiyey. Beenaalahana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in lagu ciqaabayo qabrigiisa, oo qowlalka ilaa qadaadka la jeexayo, oo sanka ilaa qadaadka la jeexayo, oo isha ilaa qadaadka la jeexayo, oo dhinaca kale marka loola wareego jeexitaanka dhinacii hore ay sideedii kusoo noqonayso, xaggii lagu soo noqonayo, oo cadaabka noocaasi uu ku socdo inta qabrigiisa uu ku jiro ama in badanoo ka mid ah wakhtiga qabrigiisa uu ku jiro. Waxaad noqonaysaa qof dad cirdigooda iyo sharaftooda meel kaga dhacay. Waxaad noqonaysaa mid nabadgelyo darro sababu noqday hadduu warku nabadgelyo dadka uu saameynayo. Waxaad noqon kartaa warkaasi haddii uu yahay war dad inay kala dhintaan oo dadka uu kala dilo sababaya, waxaad noqonaysaa mid namaama oo dadkii kala dilay ayaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa mid sababu noqda dadka muslimiinta ay qalaq inay galaan, warwar iyo walbahaar iyo murugo iyo deganaansho la'aan ayaad noqonaysaa. Arrinka noocaasiya qofkii muslim ee hore ugu dhacay Ilahay subxana wa tacala uga toobad keena. Doorashada horeynu u sheegno, wax Ilaahay naga xaaraantimey inoo xalaalayn mayso, waxay macaasi wadato way naga aragnay. Beentii baa laga dhigay siyaasad, oo haddaad tira war Ilaahay ka boqo, beenta iska daya, lagu adu wadaad baa too siyaasadda garan maysa. Siyaasaddu ma wax kala, waa in beentaa la sheegee oo wararka aan jirin dadka la dhex dhigee. War dadkaad caayaysaan iska daaya, sheekh garan maysee, tan siyaasad baa la idhaahe, adigu shareecadaada iyo kutubtaada ku koobnow, oo shareecaduma waxaanay ka hadal baa jiro xukunkiisa aanay caddayn. War dadka ha isku dirine, Ilaahay ka baqda, namiimadu ma bannaanee. Waxaa lagu odhanayaa siyaasadduba wax kale maaha, waa dadka inaad isku dhufato, dabeetana dhexdooda aad wax ka qaaddo, aad wax ka faa'iido. Waxaa lagu leeyahay siyaasadduba waa noocaas baa lagu leeyahay. Hadday siyaasaddu noocaa tahay, waxaad markhaati ka noqoteen siyaasaddaasi inay tahay siyaasad xaaraana oo najaasa, siyaasad ka dhigaysa wax saxa oo jidaynaysa wixii Ilaahay u xaaraantimeeyey, oo beena oo dacaayada oo waraan la hubsana oo dadka lagu dhex faafiyaa oo isku dira dadka la isku diraa oo laaluush la bixiyaa oo shiraau dimama, dadka in la iibsado, la yidhaahdo lacagtan qaado aniga ee codee, kaadharkooda dadka in laga iibsado haddii ay dhacdaba, shiraau dimam weeye. Waxaa la iibin karaa wixii maalah ayaa shareecadu ogosha in la iibiyo, waxaan maal ahayn in la iibiyaa ma banaana. Codkuna maal maaha, kaadhkuna maal maaha, waxaasi iib ma galaan oo shareecadu ma ogola. Waynu arkaynaa saamaynta ay ku leedahay deganaanshaheeda. Mar allaale markay doorasha soo dhawaato werwer baa dhacaya, dadku ay warwaraan, nabadgelyadii ay ka warwaraan, talo xaalku sidee ayuu noqon doonaa. Waynu arkaynaa dadkii muslimiinta ahaa ee walaalaha ahaa ee Ilahay uhi inama almu'minuuna ikhwa, rasuulkuna almuslimu akhulmuslim, qabyaaladda iyo xumaanta ay dhex dhigayso, sida ay u kala dilayso, ay u kala fogeynayso. Iyada asalkeeda ayay tahay in laga tashado oo la dhaa war waxaani inama dhaqayo, diin ahaanna inooma dhaqayo, dhaqan ahaanna inooma dhaqayo, maxaynu ka yeelnaa? Ila waddada xumaanteedu inoo muuqato inaynu kusii soconno uun maaha. Aduu haddaana taladeeda hayn, naftaada adaa u taliya. Naftaada been ka ilaali, oo naftaada cay ka ilaali, oo naftaada isku dir ka ilaali.
Oo naftaada qabyaalad iyo waxaan Ilaahay daraaddii ahayn dad kale inaad ku nacdo ka ilaali, oo naftaada ka ilaali dembi oo dhan, fisqiga iyo macaasida dhex socda, dumarka iyagoo bilaa xijaaba baxaya, safarada gelaaya, ragga iyo dumarka isdhex gelaaya, ee waddo xumaantu dadka ay u soo marta ah, muusiga codkii shaydaanka ee meel walba laga tumanayo ee laga garaacayo, waxaasoo dhami waa macaasi. Adigu kuma khasbanid. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Muuminiinta ay naftiinna marka koobaad, kadibna ehelkiina naar ka badbaadiye. Dadku hadday xumaadaan, haddaad caqli leeda diintaaduna ku xidhayso, ha la xumaanin. Wixii xumaana dadka ha kala qaybgelin, wixii wanaaga kala qaybgal oo iskaashigiisa qayb kaawsa. Ilahay uhi: watacaawanu cala albiri waltaqwa. Wixii xumaana cidnaba adigu qayb ha kala noqonin oo ha kala qaybgelin. Ilahay baa uhi: walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kutiri kuteenta iyo warkaan loo hubsan waxa dawo ka ah marka koobaad qofka muslimkaa warka inuu iska hubsado intaanu sii sheegin, aanu faafin, mawaaqif iyo tallaabo inuu qaadana intaanu ku salayn aanu ku dhisin. Waxaa ka mid ah qofka muslimkaa inuu iimaankiisa xoojiyo, Alla ka cabsigiisana inuu kor u qaado, muraaqabatullah, xagga Ilahay inuu iska eegayo intaanu odhanayo intaanu samaynna inay noqoto mid qalbigiisa xaadir ku ah. In noqdo qofka muslimka ahi mid waxa koobaad oo ilaashanaya ay tahay diintiisa iyo aakhiradiisa. Aakhira dadku labay noqonayaan, kuwa guulaystiya kuwa guuldaraysta. Mid walbana sababteeda waa laynoo caddeeyey. Qofku waa inuu yahay qof go'aankiisu yahay, dadaalkeedana la imanaya, kuwa guulaysta inuu ka mid noqdo, asbaabtii guushana mid ku dadaalaya, asbaabta guuldarrada iyo khasaaraha adduunya aakhirana iska ilaalinaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم يا حي يا قيوم أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلحنا وأصلح بنا وأصلح أئمتنا وأصلح أمتنا وأصلح بلادنا وافتح لنا يا ربنا بركات السماوات والأرض. اللهم احفظنا من الشر كله. اللهم احفظنا من الشر كله. اللهم احفظنا واحفظ أمتنا واحفظ بلادنا يا رب العالمين. اللهم وفقنا ووفق أمتنا ووفق أئمتنا لما فيه خير ديننا ودنيانا. اللهم وفقنا ووفقهم لما فيه خير ديننا ودنيانا. اللهم سددنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحب وترضى. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.